Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya:
Aabow, aabow.
Faahfaahina dheeraad ah oo laga helayo dagaal culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka militariga Soomaaliya oo ka dhacay deegaanka Jabadgodane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac oo ka dhashay dagaalkaasi iyo wararkii ugu dambeeyey xogta naga soo gaarayso deegaankaasi ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: waxaa qarka u saaran in uu fashilmo shirkii u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha guddi hoosaadka qoraal dheer oo arrintaasi ku saabsan ayuu soo saaray. Haddaba muxuu kaga hadlay qoraalkiisa? Iyana sidoo kale waxaynu eegi doonaa wararka arrintaasi la xiriira. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya:
Ciidamada Somaliland ee Abreyn, ciidamada Abreyn ee Somalilaanta ku jira dhammaantood, military, booliis iyo ciidamada badda soo duulay shalay, waan isdifaacnay.
Beesha Ciise waxay ka hadashay markii ugu horreysay dagaalkii ka dhacay duleedka degmada Lughaya oo ka tirsan gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Waxa ay shaaciseen dagaalkaasi ay ka qayb qaateen ciidamo ka tirsan militariga maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa booliiska. Waxaynu eegi doonaa eedeymaha loo jeediyey ciidamada. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha koowaad ee Janawari ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Jabadgodane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa weeraro dhowr jiha waxay ku qaadeen deegaankan oo ay markaasi difaacyo waaweyn ay ka qoteen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaana saacado badan waxa uu ka socday deegaanka Jabadgodane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ciidamadu waxay sidoo kaleeta ishaaciyeen in dagaalkani uu ahaa mid ka mid ah kii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, laakiin ciidamada ayaa weerar culus oo dhowr jiha waxay ku qaadeen deegaankan. Xubno fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana waxaa lagu dilay dagaalka culus ee ka dhacay deegaanka Jabadgodane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka qaarkood oo hordhaca oo aynu helayno ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidanka militariga Soomaaliya ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Jabadgodane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kalena markaasi ay ka saareen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta waxay intaas ay ku dareen in dagaalka markaasi uu ahaa mid aada u culus, islamarkaana ciidamada iyaga ay qaadeen, kooxdana markaasi ay ka saareen difaacyo iyo goobo waaweyn oo istaraatiiji ah, sidoo kalena ay markaasi ay kala wareegeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ka dhacay deegaanka Jabadgodane ayaana sidoo kale waxa waa mid aada u culus, islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan ay dhinacyadu ay markaasi isku wedaarsadeen, iyadoona sidoo kale tani ay markaasi ay muujinayso baaxadda iyo sidoo kale khasaaraha markaasi la gaarsiiyey xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiishu waxay ishaaciyeen in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in ay ku dileen dagaalka ka dhacay deegaanka Jabadgudane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa dagaalkan ku jira ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Waxaana sidoo kaleeto ciidamada wararka qaarkood aynu helayno ay tilmaamayaan in ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Jabadgodane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale wararka kasoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana waxaa qarka u saaran in uu fashilmo shirkii u dhexeeyey madaxda mucaaradka iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxay mucaaradku ay walaa xoogan ay ka muujinayaan wax ka beddelka weli ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sameyneyso dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Guddoomiyaha guddi hoosaadka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Carab, oo qoraal kooban kusoo qoray boggiisa Facebook, ayaana sidoo kale waxa uu shaaciyey in shan cutub oo ka mid ah dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in ay dowladdu ay markaasi wax ka bedel ay ku sameyneyso, sida uu markaasi uu tilmaamay Cabdulaahi Carab. Cabdulaahi waxa uu sidoo kaleeto uu shaaciyey in aysan marnaba aqbalaynin wax ka beddelkan lagu sameynayo dastuurka, isagoona sidoo kale intaasi ku daray in dowladda federaalka ee Soomaaliya lagula xisaabtami doono tallaabo kasta oo qaldan oo ay qaado.
Waxuu sidoo kaleeto uu shaaciyey in dowladda federaalku aysan raalli ka ahayn in wadahadalka uu markaasi uu ka furmo magaalada Muqdisho, iyadoo carqaladeyneysa arrintaas. Ayuuna sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay wax kabedel ay ku bilowday dastuurka kumeelgaarka ahaa ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdulaahi Carab waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in dowladda looga baahan yahay in ay qaado tallaabooyin markaasi aanan waxba aanan looga bedelaynin dastuurkan, sidoo kalena gogosha wadatashi laysugu yimaado, lagana wada hadlo arrimaha jira si markaasi loogu heshiiyo, sida uu tilmaamay Cabdulaahi Carab. Waa wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada dowladdii uu hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in dowladdu ay markaasi ay qaadayso tallaabooyin qaldan, sidoo kalena arrimaheedii ay iska wadato, isagoona sidoo kale shaaciyeen dhowaan shirka markaasi loogu talagalay in uu ka furmo magaalada Muqdisho uu qarka u saaran yahay in uu fashil uu kusoo dhammaado. Markana haddii aynu eegno dhinaca iyo galbeedka Somaliland, waxaa markaasi weli deegaanka duleedka ka ah Lughaya oo ka tirsan gobolka Salal ee maamulka Somaliland laga dareemayaa in xaalad colaadeed ee markaasi ay ka jirto deegaankaasi. Mid ka mid ah caaqilada beesha Ciise ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dagaalkii ka dhacay duleedka degmada Lughaya oo ka tirsan gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Waxa uu shaaciyey in dagaalkaasi ay markaasi ay ka qayb qaateen, sida uu tilmaamay, ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland iyo sidoo kaleeto ciidamo boliisa, isagoona sidoo kale intaasi ku daray in ciidamadu aysan cadaalad u sameynin dadka shacabka ah ee degan deegaankaasi, isagoona intaasi ku daray in madaxda Somaliland iyo saraakiisha ciidamadaba lagula xisaabtami doono dagaalka ka dhacay duleedka degmada Lughaya oo ka tirsan gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Waxuu sidoo kale intaas uu ku daray in looga baahan yahay Somaliland in ay qaado tallaabooyin kala duwan oo dadkan loogu kala dabqaadayo. Isaga oo arrimahaas ka hadlan hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Ciidamada Somaliland ee Abrayn, ciidamada Abrayn ee Somalilaanta ku jira dhammaantood, military, booliis iyo ciidamada badda soo duulay shalay, waan isdifaacnay. Anigoo ah jiif caaqilka guud ee beelaha Cismaan Muuse Abrayn, waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id halkan oon kaga hadli doono afar qodob. Taariikhdu waxa weeye 26-ka bisha koowaad 2026. Waxaan ka hadlayaa qodobka koowaad oo miidiyaha la geliyey jiif caaqilkii uu dhintay. Ma dhimane, horta waa noolahay. Qofka Ilaahay abuurtayna wuxuu leeyahay saacad, saacaddiisaana ma dhaafi karo. Laakiin ninkii doonaya inaan dhinto, saacaddaydii weli ma gaadhin. Nimanka miidiyaha dhex wada jiif caaqilkii baan dilnay, waa nabad qabaa, waa anigaa hadlaya, waa anigaa fiican. Qodobkii dhimashada horta qodobkaa weeye. Waxaan kaga hadlayaa inaanan noolahay, tolkaynay nool yihiin, tolkayna aan hogaaminayo. Qodobka u horeeya aan ka hadlaya kaa weeye horta, xagga waa kii dhimashada. Ka labaad, waxaan u jeedinayaa baaqa u dambeeya qoladan xukuumadda Somaliland. Shalay waxaa lanagaga soo duulay Etoobiya, waxaa nagu soo duulay ciidamo lagu sheegay Guban State. Ciidan markaan iska caabinay, jebinay, een iska caabinay, ciidankii Somaliland baa yimiday. Waxay yidhahdeen dib u noqda. Xabadda iyadu weli ciidan Somaliland kuma dhicin. Shaqadii ay lahaayeen baan qabannay, shaqadii iyagu ay lahaayeen baan qabannay. Laakiin waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland inaanan aqbali karin inaad marka hore maqnaatid, marka la soo duulay inaadan joogin meesha. Waa Etoobiya gunteedaa lanagaga soo duulay, inaadan markaa joogin, inaan wakhtigan wax iska habaynana ee wax iska difaacnana noo timaadeed aqbali mayno.
Qodobka labaad waa ka aqbali mayno. Somaliland waxaanu sheegayaa, waa lanagu soo duulay shalay, waan isdifaacnay. Ciidamo la abuuray oo maxaa gubanisteeda lagu sheegay baa nagu soo duulay. Markaan iska difaacnayna halkii ciidan militariya yimiday. Waxaan dowladda u sheegaya, aqbali mayno, maalin dambe aqbali mayno dowladdu inay noogu timaado meel oo wakhtigeeda wakhtiga hore ay qabsan weyday shaqadeeda. Aqbali mayno.